Aniga xaaskayga mar alla markii aniga gafiga dhaco inta ku ordaan labada daan iyo halkaas sujuuddaa ka shumiyaa. Xilliga ay wallaca tahay, xilliga ay caadada u joogto iyo xilliga ay dhasho. Waa xilliga aan ugu jeclahay gabadha xaaskayga saddexdaas xilli. Ragga qaar waxaa laga soo wariyaa oo laga sheegay markii xaaskoodu ay xaaladaha gaarkaa ku jirto inay xaafadda ka cararaan ama ay xaafadda ay ka aagbedeshaan xilliyada gabdhuhu ay ku jiraan xaaladaha gaarka ah, sida xilliga ay wallaca tahay, xilliga ay caadada u joogto iyo xilliga ay dhasho. Aniguna waa xilliga aan ugu jeclahay gabadha xaaskayga saddexdaas xilli. Laba arrin ayaa keentay inaan jeclaaday xilligaas xaajiyadayda. Waa tan koowaade, waa xilliga ay rabto in loo naxariisto, waa xilliga ay jeclaa lahayd in la daryeelo, si fiican loo daryeelo, waa xilliga ay jeclaa lahayd in laga warhaayo. Arrinta labaad oo ay jeclaysiiso waxay tahay waa xilliga ay ogaan lahayd raganimadaada iyo kartidaada xilligaas. Marka si aan isku geejiyo oo guntiga dhiisha isaga dhigo saddexdaas xilli oo ragga qaar la sheegay inay xaaska ka fogaadaan, aniga oo u dhowaadaa. Meelaha qaar waxaa laga soo wariyaa in la yidhaahdo gabdhaha qaar, maaha kulligood, gabdhaha qaar waxa waaye ayagaa dabka uu shidaayo, iyagaa way ku karkarinayaan oo waa gabdho kulkulul. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadkaas gabdhuhu waa dabdamis. Gabdhaha xaasaska guryaha noo jooga inay dabka ugu shidaan iska dhaafa, ayagaa dabdamisa. Waxaana arrintaas nooga marag kacayo Cumar bin Khadaab, khaliifkii labaad ama amiirkii labaad oo muslimiinta. Nin ayaa soo raadiyey xilligiisii, ka ashtakoonaayo ama ka dacwoonaayo xaaskiisii. Markii guriga Cumar uu soo dhowaaday ayuu wuxuu maqlay amiirkii muslimiinta oo xaaskiisu ay canaananayso. Ninkii meeshii uu ka kala wareegay. Kadib ay Cumar sheekaysteen, markaasuu wuxuu ku yidhi saddex dab ayay dumarku naga haayaan. Waa dabka carruurta, waa dabka shahwada iyo dabka guriga iyo cunto karinta. Marka dad saddexdaas dab oo kulaylka badanoo na gubaaya naga haaya, sideen canaantooda iyo dulqaad iyo maxaa la dhahaa canaantooda iyo marka inta yartaahayo ay nagu tuurayaan warkaan ugu dulqaadan weyne ama ugu maxaa la dhahaa sabri weyne, ma dhici karto. Waxyaabaha cajiibka waxaa la sheegaa ragga qaar xaaskooda xilliyada aan ka sheekaynay inay ka aashashaan ama ka wiswisaan. Waxaana ognahay dharkeenna iyo wasaqdeenna inay maalin kasta dhaqaayaan. Hal dirac bay leedahana weli ma aana dhaqin. Marka qof dharkaagii iyo noloshaadii iyo mustaqbalkaagiiba ka fekeraysa inaad xilliyadaas ka fogaato ugu dul qaadan weyso, doqonnimay kuu tahay. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan leenahay gabdhaha xaaladahaas ku jira waa xaaladaha ay ugu dhow yihiin in loo kaalmeeyo, in loo gargaaro, in loo naxariisto. Leanna xitaa xaaladahaas ama xaaladda wallaca ama xaaladda dhalmada ama xaaladda uurka ay sido ilmaha, waxa ay sido ay xanaanaynayso carruurtaadii waaye. Marka inaad carruurtaada iyo hooyadii kuu sidayba aad dar yeeli weyso ama aad ka fogaato ama aad u dul qaadan weyso, waxa waaye waxay kugu tahay gaf iyo gardar ay kugu tahay. Waxyaabaha qaar waxaa la sheegaa ragga maadaama Ilaahay uu qawaam uga dhigay reerka oo mas'uuliyad u dhiibay, mas'uuliyadda ragga qaar way dayacaan ama way ku dhibaateeyaan dumarka, way ku ciilaan. Mas'uuliyadduna saas maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala mas'uuliyadda wuxuu ugu talagalay inaad dumarka ugu naxariisato ee xooggaaga iyo awooddaada inaad ugu sheegato maaha. Ragga xooggooda iyo awooddooda meel kalea laga rabaa inay u adeegsadaan, laakiin guriga iyo markay golahooda soo galaan waxaa la rabaa inay hambal noqdaan, inay jilicsanaadaan, in naxariistii laga rabay aabbe inuu la yimaadaa la rabaa ninka raggaa laga rabaa. Xitaa mararka qaar markaad isqabataan waa la garrami kartaa xaaskaaga, laakiin lama loolami kartid. Loolan iyo tartankaalama dhexeeyo. Markaad la garramay xitaa waa inaad xasuusisaa wanaaggii faraha badnaa ee adiga iyo ilmahaaga u samaysay, inaad xasuusisa waayo. Garteeda u sheeg, waxyaabaha ka halaaba u sheeg, laakiin xasuusi waxa wanaagsanay kuu samaysana xasuusi.
Aniga xaaskayga bini aadam waaye, aniga waa gafa, khaladaa iga dhacayo, ayadana khaladaa ka dhacayo maaho. Waxay dhahaan carab ilkaa isku dhow waa isqoomaan. Wanaaggeedana mar kasta jeclaha inaan sheeg sheego, xumaanteedana aan indhaha ka laabto. Ayaduna sidaasay samaysaa. Mar alla markii aniga gaf iga dhaco, inta ku ordaan labada daan iyo halkaas sujuuddaa ka shumiyaa. Halkee khilaaf dhanba xaguu ka imaanaa? Haddii aan daanka iyo sujuudda ka shumiyo, waxaa waaye naxariistii iyo wanaagga ii qabtaa kusii kordhaaya. Anigana sidaas oo kale khaladaadkaygana waa iska indhatirtaa, midkaygana way iska indhatirtaa. Nin walbana sidaasuu sameeyaa. Inta wanaagsan oo wanaagga jecel sidaasay sameeyaan, laakiin ma sheeg sheegaan. In la sheeg sheego waayo wanaagga xaaska loo sameeyo, ayaduna midda ay ninkeeda wanaagga u sameeyo, xaaskuna waa inay sheeg sheegtaa insha Allahu.